Idinkaa Jarmalka isla jooga, idinkaa isku meel joogo, isku dhow. Maxay tahay? Adna gabar baa u baahan tahay, iyadana wiil bay u baahan tahay. Mideeda kalete, sharci suma haysatid adiga? Sharcigana waa u qaadi kartaa.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, habeen dame ama habeen ku xigo, xilligii ay waqti hayso, iyadaa mataqaanaa dee nala soo xiriiraysa. Dee barnaamijkana waxa waaye waa lasoo afjarayaa wiigan. Haddii aan lasoo afjarin, waxa waaye dee barnaamijkaas anigu gacan baa ka taagayaa.
Barnaamijka may waa soo afjaraynaa. WhatsAppka la isku soo
Waa ninkii Rashka ahaa oo hadda diyaar u ah in isaga iyo weliba Istaahil ay isku laabtaan, dib u heshiisiina la dhex dhigo. Qoftan oo Zuhuur lagu magacaabo oo TikToka inta badan isticmaasha ayaana dhexdhexaadiye ka ah oo hadda ka shaqeynaysa in labadaasi qof la isku keeno ama familkii kala irdhoobay, familkii kala xanaaqay dib la isugu soo celiyo. Waynu eegi doonaa qaabka loo hadalhayo. Weliba Rashka oo hadda afka furtay, caddeeyey, caddaystay inuu markaasi rabo inuu ku laabto gabadhii Istaahileed. Waa lis furay, afar dalqadooda la igu furay, intay ka dhacday wixii oo dhan been. Hadda waxa uu diyaar u yahay in ay markaasi isaga weliba Istaahil ay isku laabtaan. Haddii ogow, arrinta meel dheer ay kasoo bilaabatay. Istaahiltii hadda waa homeless, guri ma haysato, meelahay tagtegaysaa, ninba iskala socotaa. Arrinta haysato waa in looda soconaa, waa homeless gabadhaasi. Marka ninkii Rashka ahaa waxa uu taagan yahay, aniga diyaaraan ahay, wax walbo yacni Istaahil iyo aniga in yani heshiino oo nala dhexgalo la keeno ayaan diyaar u ah, si maadaama gabadhaasi ay maadaama homeless tahay, nolosha qurbahana ay iska adag tahay, inaa homeless ahaatidna ay runtii tahay dhib aad iyo aad u culus, runtii qofka biniaadanka uusan kasoo kabsan karin ama la-aantiisa uusan ahaan karin. Bal soo dhawaada muuqaalka Rashka uu arrinkaa ku cadeynaya, weliba gabadha dhexdhexaadin doonta ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka la gare dhammaantiin saxab la gare dhammaantiin saxab la wadaaga saxabtina saxab muuqaalku meel gaar. Ninkii Rashka ahaa hadda waxa uu cadeeyey in uu diyaar u yahay in uu markaasi Istaahil la heshiiyo, heshiisna uu markaasi la dhex dhigo. Bal muuqaalkiisa ila arka, kadib misaal isku soo laaban doonaa.
Idinkaa Jarmalka isla jooga, idinkaa isku meel joogo, isku dhow. Maxay tahay? Adna gabar baa u baahan tahay, iyadana wiil bay u baahan tahay. Mideeda kalete, sharci suma haysatid adiga? Sharcigana waa u qaadi kartaa.
Maha, sharcan waa haystaa, alxamdulilah. Waxa waaye mataqaanaa nolosha horta qofka hadduu qurbo ku nool yahay waa inuu saddex waxyaabood hadduu haysto waa isugu fadhidaa, moogta: inuu qofku sharci haysto, inuu guri uu haysto, iyo sidoo kale inuu shaqaysanayo, moogtahay, uusan noloshiisa meelo kale ku xirin. Saddexdaa hadduu qofka haysto, stress kuma dhaco. Ana hadda way jirtay waa uu stress ugu dhacay oo mar aan guri la'aan ahaa way jirtay. Wallaahi waa dareemi karaa qofka aan guri haysan. Inkastoo waaga aanan shaqaysan jiray, sharcina aan haystay, laakiin mar aan gurigeyga intaan bedeshay aan ka tegay baa waxaa jirta aan dhalinyaro la seexday oo aan isku dayay inaan guri kale aan sii raadiyo, oo haddana 7 cishaan shaqayn jiray. Waxa waaye way adag tahay wallaahi, qofka waa isku buuqayaa. 6 bilood ayaa guri la'aan ahaa, 6 bilood oo kaamil.
Aad bay isku Mideeda kale, sida Soomaaliya oo kaleeto ma aha qurbaha. Markii Soomaaliya dadku intaa doontid baa reer la joogi karta, waa la isla joogi jira, wax weyn ma ahayn. Laakiin qurbahan qof laba habeen haddaa la seexatay, maalinta dambe wajigu kuu bedelayaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado.
Ha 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 qof walaalka xataa kuma qaabili karo, walaasha xataa kuma qaabili karto. Qof walba culays buu dareemayaa, nafsiyan buu mataqaanaa u daalan yahay, moogtahay. Marka waxa waaye xaaladahan waa dareemi karaa. Waxa waaye dee gabadhaana mataqaanaa yani xaaladeeda dee Ilaahay ha u sakhiraan leeyahay, waa u ducaynaynaa. Dee mataqaanaa dee iyadana halkan waa la keenayaa, ama meesheeda ugu tegaynaa, ama Suhuur baa qolkeeda ugu tegaynaa, meeshii doonta ha ahaato.
May, waa lasoo qabanayaa Istaahil, waa laisku kilcelinaya, reerka waa laisku celinaya. Anigaa nabadoonnimada qaadanaya, nabadoonad baa ahay. Waxa weeyaan anigaa hawshaas ka shaqaynaya, ma fahante?
Khalaas, anuu haddaba Suhuur Puntland, gabadha boqoradda oo mataqaana madaxda ah oo ehlu sharafka ah oo ehlu karaamada ah baa barnaamijka nabadoonad ka noqonaysa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Habeen dame ama habeen ku xigo, xilliga ay waqti hayso, iyadaa mataqaanaa dee nala soo xiriiraysa. Dee barnaamijkana waxa waaye waa lasoo afjarayaa wiigan. Haddii aan lasoo afjarin, waxa waaye dee barnaamijkaas anigu.
Gacan baa ka taagayaa.
Barnaamijka may waa soo afjaraynaa. WhatsAppka laisku wada hadal siinayaa, iyadoo laisku waafaqay oo xaaladdu iska happy tahay oo wax iskhilaafsan jirin baa TikTok live wada imaanaysaan, halkaasaa bulshadiinana ku qancinaysaan. Gabdhihii maxay ahayd reer Puntland oo calamada sitay comediga kuusoo qorayana ducaa bay kuugu soo darayaan sida caadiga wiilka usoo duceey.
Haa, gabdhahaygana waa wataa, waa jeclahay. Gabdhow, I love you so much, waa idin wada jeclahay dhammaantiin. Waxa waaye ayna nin baa u ahayo de maalin kasta waa layga xirtaa. Cay waa isnaqaanaa, kafta waa isnaqaanaa, waxaas ana xaraabaysi bay ila tahay. Waxa waaye haddii aad raalli tahay waa kusoo dhaweynayaa, kuma dili doono, laakiin haa, sida caadiga ah.
Okay, dee wiilka waxay dhahayaan, walaal, wiilka gabadhi kac fadhiisa tira ha u dirin. Walaal, wiilku dee qoftiisa isagaa ku qanacsan. Aniga maxaa haddii isla heshiinayaan la keenayo, xaaladii la dhexdhexaadinayo, dee wiilku qoftiisa wuu rabaa. Ma fahanteen? Kac fadhiisa idinku intiina xunbaa Istaahil ka aragteen, isagu inta wanaagsan buu ka arkay, life buu ula kulmay, walaal macaan. Marka maxaa ka rabtaan? Joojiyada darada, ma fahanteen?
Haa, beesha Majeerteen badanana waxaan u sheegayaa waa laydin raali gelinayaa. Istaaggii laydinka riday waxa waaye qol bay usoo fadhiisanaysaa, way idinku soconaysaa, ammaantiina mar dhow baxaysa haddii qoftaa la soo celiyo. Waxa waaye mataqaanaa, laakiin anu raaligelin ma rabo. Anigu sida caadiga raaligelin ma doonayo, waa ka
Maya, adigu ma deent maya. Qoftaas annaga madaxa inoo saarta weligeed Ma Jeerteen way wadatay. Istaahil hadday ku dhiiqaysato xataa qofna kala hadlimayo. Istaahil way wadatay, laakiin adiga Istaahil markaa isku laabataan, walaal, Mudug baad ka xirataa, reer Mudugii baad ku dirteen, walaal macaan.
Horta arrinkaas anaa dusha layga saaray, laakiin fiidiyada u fiiri, waa 8 bilood ka hor. Aniguna qoftan hadda isbaranay. Mar xataa waxaa jirta ee Boosaaso ammaanaysay. Aniga filinkaa dushaa layga saaray, kuma jiro baxarka, anu kuma jiro reer Mudug.
Waxaas waa lagu gelinayo dad ruufyaanin.
Markii la isku kaaya arkay baa waxaa la yidhi ninkan waa ninkii u tuub raacay reer Mudug. Laakiin reer Mudug anigu wallahi waa idi jeclahay, waa idi taageeraa. Waxa waaye reer Nugaaleed sidoo kale dhammaantiin haa waa idi wataa.
Waa kaftan in Reer Puntland oo dhan waa isku
Barnaamijkaana walaalayaal aniga ma samaynin, hadalkaana ma soo farin. Dhowaan baa isbaranay, waa isku cusbayn qofta. Ma garateen?
Mayaba, waa ku wadanaa, madaxa noo saaranta. Wiilkayagaa tahay, legend baa tahay, wiil dabeecad fiican baa tahay. Wallaahi ani xataa intee jeer baa ka ballaariyay walaalkay muuna waxaas wiil kala jecel maahan, laakiin Istaahil qof xun maa. Anigu gabadhaas maalinta soo caanbaxday ilaa hadda waa wataa, ma garata, iyada laftirkeeda.
Iyada xataa wallaahi waa is aragnay, been kuma sheegayso way laisma xasto, qofka libintiisa waa siiya aniga, moogtahay. Wallaahi waa kulanay, waa is aragnay. Wallahi waa gabadh.
Maxaa ku aragtay? Ku soco, seebay tahay haddaa life ku aragtay iyo shakhsiyadeeda maxaa ku kala duwan?
Anu shakhsiyadeeda baan wax ka sheegayaa, laakiin muuqaalkeeda waxba kama sheegaya. Shakhsiyadeeda horta waa gabar fiican oo u
Maya, muuqaalkeeda waaba gabar qurux badan, waxba la ka sheeg male, shakhsiyadeeda ka sheekeynaya.
Ani wallahi shakhsiyadeeda intaa ka bartay, waxaan wada joognay malaha gelin baa wada joognay. Markii 24 saac laga jaro, 12 saac baa wada joognay baa u malaynaya, I think so. Wallahi waa gabar fiican oo lejimada oo deeqsiyada, kumana caajisayso. Waxa waaye haddii ay isku timaadaanna magaalada way kuu shidaysaa. Waxa waaye xoogaa way xanaaq badan tahay, haa, way dabeecad adag tahay, hiidka iska gaaraya, laakiin inay istaaga kaarido xataa maarata xumaanka ma aha. Wallahi intaa ka bartay, waxaa jira gabdho, waxaa jira markii mataqaanaa yacni aad wax isku darsataan intay xanaaqaan ku balowga iska taga, moogta.
Sax aad.
Laakiin tan way ku caynaysaa, caydaas meel kama jirto wallahi. Hadhow way isbasaxaysaa, way loobaysaa, waxay ku leedahay bo waa xanaaqay. Hadde waa xanaaqay dee dumarna xanaaq waa loogu talagalay inay dumarku iska xanaaqaanoo weligood baa ragga la caayi jiray, moogta. Intiina la caayaa iska tegi jirnay, aan dhihi jirnay "Queen, you are my queen." Haye, waa iska tegi jirnay, moogta, no problem. Laakiin waxay ku dartay xanaaqi kac fadhiiso.
Kac fadhiisadaas horta xaan cabsi cabsi ahay.
Taasaa meel aan ka marno aan weynin, moogtahay.
Laakiin cayda ayada maalinta dambe ay wax kaa sheegaysay, adigaa qolkaaga soo furtay, gabdho qolkaaga joogaa u tuubaraacay, saasay ku xanaaqday. Ayada kow cayda may ku horreynin.
Ha, may, waa wada hadalnay. Waxay igu dhahday niyow dee gabdhaha maxaa iga celin weyday, amba rag amba tii soo fuusha ama ninkii kuu tuubaraaca waa kaa dhicinaya, maxaa iga dhicin weyday? Aniga halahaasa ka xanaaqay bay igu dhahday. Waxaa ku yidhi war aniga shaqaa ka soo baxay, waa wareersanaa, ma ka gaari karin inaan dadkan dedejiyo baa ku dhahay, ma fahamtay? Marka dhib ma laha, waxa waaye waa ka raaligelinayaa. Iyadana mataqaanaa hadday diyaar tahay waa la soo celinayaa.
Waa la maamuusayaa, waa la sharfayaa. Dadkana daraami rabaan. Horta dadkan meel aragtay suuray.
Guriga aniga leeyahay haddii aan seexdo, hurdo waa iga soo dhaceen, laakiin banaanka intaan joogo indhahaysa saan waayo, maba hurdaayibo, maba hurdaayibo. Taalaada sheeg, dadka beerta iyo kuwa hurda ma ihi iyo meelaha ma hurdaaye, waa soo jeedaa maanta dhan. Hadda mii aaminaysin, xalasaa usoo jeeday, hadda usoo jeedaa. Haddana maasha Allah, wax yaroo mid xum, mid yaroo ista raqiis oo guri yaroo ista raqiis oo hostel, hotel maaya, hostel ista raqiisa oo raqiis ah oo adig wax yar, lacag yar ah baa hadda walaa waxaas la ku indha taduudso, maadaama 4 habeen aad jid jiiftid, indhaha ku taduudsaa islaa nafta moogtahay, waa loo raaxeeyaaye. 4 habeen hadaa wadda jiifta, waa inaa meel degtaa, soo ma? Oo ama qof i caawiya aa dhahdaa. Walaahi qof aa i caawiyey habeen dhaweed xataa, walaahi xalame xala xataa, walaahi nin baa i waday oo maarata, walaahi Afritaan eh, gurigiisa ku qubaystay, kusoo qubaystay, walaahi bilaah ma arkin oo dharkaa istaga soo bedelay xataa. Walaahi dhar ma haysana ninta, nin fiican oo ah oo wanaagsan, maasha Allah, fahanta. Musqulaa isii dhaha, walaahi bilaa, waayo aniga jidaa jiifay, meelaan ku taadiyo kusoo qubaystaa waaye, dharta istaga soo bedelo. Laba shay oo dharaan soo tatay, meelaa istaga bedelaha waaye, ma fahanta? Hal sheeya 4 beri fanaanadii oo dhibac dhibicda laheed oo shabeel shabeelta lahayd iyo sarwaal yaroo madow baa waxaa ista watay. Adiga meeqa beriyaa ista wata mataqaaniin? Waxaa ista wata ugu yaraan 10 beri. Marka hadda shalay laba sheeyaan soo tatay, labadii sheeyaan soo iibsaday waa shaatigan iyo sarwaalka. Marka meelaa istaga bedelaa waaye. Marka nintaasaa Ilaahay nin fiican oo ista mas-uul oo ahay. Dhooti waxaan ku dhahay, walaalow, maarata soo bax. Waxaan ku dhahay, i caawiyaan ku yiri, musqulaan rabaa, gurigaada kusoo qubaysanaa, please i caawi. Oo isoo waday ninka gurigii oo iteenay, kushiintiisa oo ista dalay, qoltii oo ii baneeyay iyo musqusha kusoo qubaystay, qoltaan tale dhartaa istaga soo bedelay. Ninkii waa mahadsantaan ku dhaha. Marta ninta inuu kushiinta fadha martaa arkay xalay, ani hurdaa i heysay, jidka inaan kusoo naqda ma rabin aan seexda, moogtahay, waa ista raba gurigaasna ista seexdo. Laakiin nintii islaameed oo iga ajnabiga ahay martuu kushiinta ku jiro qolkiisa iga baxaan arkay, waa nax. Waxaan isdhaha, ummadda istaahili ha dhibin, hurdo walba daruuf walba ku hayso, nintaan ku musqulo ku siiye, qubaysoo ku siiye, ha dhibin aan isdhaha. Martaas waxaan ku dhaha, walaal, waxaan ku sheegaa, walaaltay, waa mahadsantahay, thank you so much brother, thank you so much aan ku dhahay. Waa baxayaa, musqushaa isiisa, qubaystaa isiisa, waa ku mahadsantaa, dhartaa ista bedelay, walaal qoltaada soo dalaan ku dhahay, waa baxayaa. Maya, seexo kushiinta, anaa istabaraay, ista seexo qolta, ma rabi, waa mahadsantaan ku dhaha walaal, inaan ku dhibo ma rabo, ama aadaa u mahadsantaa, waayo qofta inaa istarataa fiican, inaa dhibta maaha mut bilaadan, inaa dhibta maaha. Qoftaan gurigiisa u baahan yahay, haddoo musqul ku siiye, inaad kusoo balaarto oo hay meelaa seexda isii inaad dhahda maaha, waa inaa istarataa adoo u baahan, mogtahay. Markaas saa baxay banaanteeda, haddooba qubays isiiba, alxamdulilah, waa u mahadnaqaybo, ilaa meelaan ku qubaystaba ma haysan. Waa ista soo baxay, taamtaadii aaday dadkaa ista dhahayan, taamti waa layga soo fadhiishay, munay dhihino ani taamti mar horaa layga saara, ma idin dhihino? Soomaalidaas ay u fahantahay. Hay, taamti ma dhawaayba, maba dhaweyn, way problem, ma dhaweyn taamti, ma dhaweyn. Ayaantii oo labada taleefon layga qaadayo oo dembiyada beenta fuustada laygu cuusayo oo ninta afaaraas inaad ka hadla ma rabe adiga, martaasaaba layga fadhiishabay. Maxaa qaldan? Haa, taam dhan aniga maku qornayn, adrees dhan malahayn mudde. Adreesta martii dambe hebel baa isiiyey, hebel martii dambe hebelaa Baarliin la degay, waa ogeedeen de. Hebelti baa gurigii qaaday, anigana anaa ista dabaraayay, asagana nusoo isiinaayay, dowladdana muddo ceer maba isiinay, saasaan ku noolahay mugtaha. Kadib hebeltii martii dambe dee xaaladii dacwadihii macnaha stress ay ugu batano. Marta aniga hebelti waxaan ku dhaha, walaal macaan, gurigaan qoltaan aan deganahay mastii dabaritary mastiina ahay, walaalow nugu tala wadaan kula, dowladna wax ma isiiso, kheyra kurjiyana gurigaada maho, adaa shalay waxa ii qaaday, ista soo xir, ista soo macnaha bas waa isku dhamaataba no. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay Soomaali Maxamed. Dadkan oo iisoo qoraayo ma dhibanid, ma dhibanid, dad idhadhahaya arkaayay, qolol iga soo furanayo. Ninta Jarmalta jooga ee koofida wato, Jarmalta ambuhan joogahay, koofida weyn wato ee dhahayo ma dhibano, yaa hayn karo, nintiyaaba ka tegay, yaa hayn karo dhahayo. Saaxib, waxaa kuu sheegayaa Nolosheyda adaa burburiyaba, ma fahanta? Ninka koofida weynna nolosheyda walaal adaa burburiye, nolosheyda adaa burburiye. Adiga waaye waxa i dacweeyey, adiga waaye waxa dowladda igu diray, adiga waaye sharcigayga waxa ii qoonsaday, ma fahanta? Nolosheydiyaa ii qoonsateen. Gabar yaroo ista mastiina ahay, ista maaragtay qalbi xaaran, wadanteeda dhib ku soo martay, qurbaha meeshay ista dhiibtay inay ku nafista rabtay. Adi idintaa i dhibaateeyey, dadka qaar baa i dhibaateeyeen, Soomaali oo dhan ma wada ahan. Marka Soomaalida intii wanaagsan iyo inta aniga i taageerto muuqayga iyo maqalkayga taqaano ha iisoo duceyso. Walaahi maaragtay aniga meel ma haysto, guri la-aan baa ahay, meel ma haysto, luuqad ma aqaani, wax walba nolosheyda waa layga burburiyey, waa iska dhibaateysanahay. Waxaan ku dhahay dhar baa waxaa wataa hadda, dharkan meeqa beri baa wataa? Haye, walaahi been ma idiin sheegaa, xataa wejideyga iyo faruuraheyga iyo wejideyga ka arki kartiin dhibaatada. Fiiri, saan weligey ma noqon. Wejideyga ta dheehan kartiin dhibaatada, wejideyga baa ka dheehan kartiin in aniga aan murugeysanahay, xaalad xun aan ku jiro i haysato. Marka iisoo duceeya, gabar walaashiina ahay, masaatiina dhibaateysan. Aniga maaragta nolosheyda dadaa burburiyey. Maanta misdheheynin xaaladan oo kale adduunyada ku mareysaa. Aniga maanta misdheheynin Yurubtaa jecleedaa ku rafaadeysaa, misdheheynin dad habaaran baa Yurubtaa jecleed kuu qoonsanaayo, noloshaada kuu qoonsanaayo, mustaqbalaa yeelanaya, hadafaa yeelanaya isdhahay, hadafta aad danta Yurub u imaaday baa yeelanaysaa isdhahay, meel baa is soo saaray. Laakiin misdheheynin noloshaada ayay dad burburin doonaan isdhahay, noloshaada ay dad burburi doonaan, ku dheeli doonaan, guri la-aan bay ku dhigi doonaan, caawinaad la-aan bay ku dhigi doonaan, mustaqbalkaada iyo noloshaada dacwada beenay taa gudbi doonaan misdheheynin. Ani ma filaneynin, ma filaneynin. Nolosheyda dadaa ii qoonsaday. Maanta inta aniga i taageerto, ani waa ogahay dad badan oo cadow waa leeyahay, dadka nolosheyda maanta baabi'iyey, dadka maanta igu qoslaayo, ooyinteeda ku qoslaaya kamida dadka nolosheyda baabi'iyey. Laakiin dad haddana dadka isku mid maahan, shanta farood Ilaahay ma simin. Waxaa laga yaabaa dad aniga i jecel, mar walba farxadeyda jecel inay jiraan. Iisoo duceeya walaalayaal, waa dhibanaay, xaaladda ay waa dad iisoo duceeya. Inaan ku nafisaa rabaa. Xaalad adagaa ku jiraa, iisoo duceeya, ducaa idinka rabaa, please iisoo duceeya walaaladey Soomaaliyeed iyo intii maaragtay walaalnimo iyo bili-aadinimada ii fiiriso. Waa ogahay cadow badanaa leeyahay aniga, waa ogahay dad waxaa ta talabsadaya ta sameeya ma aqaani, dadaa nolosheeda murugteyda dhibaatadeeda ku farxaya waa ogahay.
Waxaan la yaabay maaragtay Soomaali badan oo dheheysaa arkay ninta maaragtay naagtuu jeclaay nafta dhaafiyey, jeceyl dartiisa u dilay. Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofta markuu ku jecel yahay hadduu kaa maseyro ama uu jeceylka uu kuu qaba aa la qaban weydo, aa daryeeli weydo, inuu nafta ku dhaafiyo, inuu ku dilo intuu ku waayi lahaa inay jeceyl ay tahay ayay u maleeyaan Soomaalida. Fiiri, horta qofku jecel dilma kuu quuraba, ma fahante? Tan labaad waxaa waaye qofta hadduu wax jecel yahay, jeceylka uu kuu qabo haddaad dareemi weydo, haddaad jeceylka la qaban weydo, haddaa ma aragtay aad dhahdo iga dheerow waxba kulama qabanaye, ama aad balood saarto, qofku ku jecel xanuun wuu dareemayaa, xanuun badan buu dareemayaa, dhaawac buu dareemayaa, wuu ooynayaa, wuu murugoonayaa. Waa taa tegay jeceylka aad ii qabtana kulama dareemayo. Hadduu qofku jecel yahay dhaho, qofka wax jecel murug waa dareemaa, wuu ooyayaa, wuu murugoonayaa, muddo murugtaas iyo ooyintaas wuu ku jiri karaa, adiga emotional wuu noqon karaa.
Laakiin marnaba kuma fikiraayo qoftii uu jeclaa inuu nafta dhaafiyo ama uu dilo, marnaba kuma fikiraayo. Laakiin haddii wuxuu isdhahayaa iska sabar. Ani jeceyl walaahi waa soo maray. Jeceelta dhabtaana maba kuu usoo dhaceysaba qoftaa jeceshahay oo dhabtaa u jeceshahay, xataa hadduu ku fahmi waayo, ku xumeeyo, inaad ku fikirtid inaad dishid kuuma soo dhaceyso. Laakiin hadduu ku dhaho iga dheerow, waxba kulama qabanayo, hadduu ku dhaho, waxaa xanuun baa dareemeysaa, xanuun baa mareysaa, xanuun baa mareysaa, farxadii baa kaa, farxadaa lagaa qaadayaa, murug baa ku qabanayso, walwal baa ku qabanayo, waa naxaysaa, waa ooyneysaa, emotional baa noqonaysaa, aad baa u xanuunsanay. Laakiin marnaba kuma fikiraysid qoftaas inaad nafta dhaafiso. Jeceelta dhabtaa waa taas. Hadduu qoftii ku dareemi waayo, wax kula qabo waayo, qoftan wax jecel wuxuu doorbidayaa inuu istaga tago, inuu ista baxo oo ista sabro, jeceeltii uu qabayna uu keligiis ku noqdo oo murug iyo walwal iyo ooyin oo la baxo. Yacni qoftii uu jeclaa maadaama uu diiday, wuu ixtiraamayaa. Diidmada la diiday oo ixtiraamayaa, mafahanta? Asoo wax jecel oo la diiday, diidmada la diiday oo ixtiraamaya, wuu baxaya, wuu ka tegayaa meesha, asaa ista murugoonayo, emotional ista noqonayo. Jeceelta dhabtana waa taas oo runta ah. Laakiin Soomaalidan kheyra jabaan, qofaa waxaa lagu dhahaa qofaa qof jeclaay, qoftii oo qofoo jeclaay baa block saaray ama jeceeltii buu la qabo waayey, qoftii wuu baxaa, wuu soo dilaa, naftoo dhaafinaa. Waxaas markaas dadku waxay ku dhahayan jeceeloo u dilay, jeceelay u dishay ninkeeda, jeceeloo u dilay naagti, jeceeloo u qabo u dilay. No, qofku jecel soo kuu dili karaa? Ma qof aniga maanta ma qofaa jeclaa dil u quuraa? Qofaan jeclaa dil uma quuro, inay wax ku dhacaan uma quuro, inuu dhinto uma quuro, ma fahanta? Qofta jeceelta dhabta qabo dil iyo waxaas muu ku fikira. Qofta jeceel dhab oo qaayo, qofkuu jecel yahay uma rajeeyo inuu wax ku dhacaan, dhibaata ku dhacdo, tuul dareysto, uma rajeeyo. Mar walbo wuxuu jecel yahay farxadiisa. Qofkuu jecel yahay inuu farxuu jecel yahay. Jeceelku waa naxariis. Haddii oo qoftii uu jeclaay uu dareemi waayena, murug buu dareemaa, wuu ooyaa, murug buu dareemaa, cuntadii qoftii cuntadii buu cuni waayaa. Waxaan ku dhahaa ooyin iyo murug, emotional oo noqdaa, guriguu isku xiraa muddo dhan ayaa sidii qof maaragtay murug aad u xanuun badan buu dareemaa, sidii qof ay adiga tacsi ku dhacdo kale ama xanuun badan uu dareemaa, mafahante?